Ilaa dhammaadkii bishii Abril 2026-ka waxaa waddamada reer Yurub ee kala ah Faransiiska, Ingiriiska iyo Spain ay maraakiib dagaal u soo dirayeen bariga badda Mediteraneanka iyo Badda Cas, iyagoo xoojinaya amniga biyaha muhiimka u ah ganacsigooda u kala gooshaya adduunyada. Saddexdani waddan maraakiibtooda dagaalku waxay soo gaadheen Gacanka Cadmeedda. Markabka ugu weyn ee halkaasi yimina waxa weeye ka Faransiisku uu leeyahay ee qaada diyaaradaha dagaalka ee la yidhaahdo Charles de Gaulle. Way weheliyeen raxan maraakiib oo kale oo isaga ilaalo u ah. Dalalka Spain iyo Ingiriisku iyagu waxay soo direen maraakiibta waxduqeeya. Inkastoo saddexdani waddan aanay wajahaynin xaalad colaadeed oo dhanka badda ah, haddana waxay isu diyaarinayaan sidii ay u sugi lahaayeen amniga Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo beriga Mediteraneanka. Maraakiibtoodu sidoo kale waxay ku sugan yihiin ilaa iyo badda Carabta iyo badweynta Hindiya. Waana markii ugu horraysay ee ciidamada badda ee dalalkani reer Yurub heegan ay galaan intii ka dambaysay dagaalkii Khaliijka 1991-kii. Waxaa isha ay ku hayaan Xuutiyiinta dalka Yemen oo weeraro ku qaada maraakiibta ganacsiga, iyo sidoo kale halista budhcadbadeedda Soomaaliya oo kor u kacaysay 3dii sannadood ee ugu dambeeyey, sanadkan gudihiisana afduubay dhowr markab oo marayay badweynta Hindiya aan ka fogayn Gacanka Cadmeed. Qayb ka mida maraakiibtani reer Yurub ee dagaalka ayaa waxay ka howlgeli doonaan meelo aan aad uga fogayn xeebaha Somaliland, sida ay sheegeen khubrada ka warbixiya amniga baduhu. Xeebaha Somaliland ee Gacanka Cadmeed ayaa ka mid ah marinada ugu istaraatiijisan adduunyada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.